Kabtan.
Kidihii lagu lisayo sidii kaamara ka duubay.
Waa nirgihii. Kanka geelu ku dhashay, golahu ku dhashay, golaha cirbadna waa kan. Odayga geela lahaana waa kan, aabbihii baa uga tegey geelaan. Waa halgamihii weynaa ee Jodob Jodob, waa geeli reeshadan oo dhan. Ragga hadda daawanaya qaarkood Yurub bay joogaan, waa isnaqaanaa. Waa kaa geeli, saaxiibayaal, halkaana ku maalaynaa.
Awrkaa ku qooqan.
Nimanka yararkaa awr baa wereeriye, laakiin maalintiiba wuxuu iskaga kacayaa. War geela ma cajiib awrka. War awrka ma awr ka qabataan geela?
See loo qabtaa? Inuu rimaa la rabaa gidigiis. Inuu rimo ubad kala dhalo.
Ah, maasha Allah.
Yaa la rabaa. Maalinkiiba 10 uu abaahiya, habeenkiina 10.
Ilaa.
Haa.
Loola waa kan, waa awrka odaga leh, geel kaluu meesha ku leeyahay.
Maalinkii 10 buu abaahiyaa. Habeenkiina 10 buu abaahinhaya. 20kaasuu ka boodaya habeenkii.
Alaabtaan anaa laygu casuumay, waa ujeedaan.
Cab adoo
Axmed ku qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa inaad dhamayso, Axmed, waa inaad dhamayso, inaad dhamayso wey. Waa inaad dhamayso.
Ka dambe iska daaye intaas yartaa.
Nimcooyinka Ilaahay baxsho weeyaan.
Ahay.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Caawa maanta meesha laygu casuumay duleedka magaalada Cadaado weeyaan. Nimcadan baa haysanaa, roob baa daay ziyaada. Marka Ilaahay hadda qof walba golaha ima wala leeyahay oo caanaha
Qof kasta dabadda ka soo tago imaada.
Qof alla qofkii yimaado toobtaha lagu casuumaya.
Waa aragtaa, waa toobtihii qabada ahaa.
Aada u mahadsan tahay.
Toobtii qabadaha wey.
Maasha, toobtii qabadaha garaafo maahan. Marka
Waad aragtaa safaradiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa geelaan maanta laygu casuumay. Waxaa nimcada Ilaahay taala waa ujeedaan. Aad waa umahadsantihiin, aad waa umahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Geel Rooble. Nimankan wax ma ka taqaan?
Anigu waa yaqaanaa, soo ima taqaanid?
Dhoolac soo ma taqaanid?
Yaa.
Dhoolac. Ninkan dhoolac soo ma aha. Ninkan
Aduu golahan geelaan ku dhalatay markii hore, sooma?
Haa, golo geel baa ku dhashay.
Ilmahana?
Ilmaha inaga waa ku dhashay.
Waa karta kow. Dhoolacna isagu sidoo kale golo geelu ku dhashay. Waa ninka odaga carruurtiisa golaha geela ku dhashay. Ninkaana ka mid ah hadda jooga. Waa familo geel ka soo jeeda asal ahaan, ma garatay? Waryaa, soo jeesa adiga.
Soo jeesaa, sii jeesaa fulay.
Ninkan maxaa iskool u geyn weyse, walaal?
Waa dhigtaa iskuul.
Ma dhigtaa?
Dugsiga dhexe u dhigtaa.
Waana geel jire. Ninka odaga waa dhalay Geel ilaa boqolaal halaada magaalada ku xaraysan.
dugsiga dhexe u dhigtaa.
Raggaani intaanay aabbayaashooda uga hareen hawshii ay ku jiraan midda ugu fiican middaa weeyaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan.
Maalna gadan, annagu waa geeleennii hore. Dadka gatay maahayn. Waa ku nacfinaa.
Maasha Allah.
Annagu rabaayad baan ka dhiganay.
Maasha Allah.
Haddee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga shukrin.
Magaalada duleedkeeda ka warrama, roobkan ka daayay dhulkan ka warrama.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaaladu waxay noo jirtaa 3 kilomitir ama 5 kilomitir oo malaya 5 kilomitir.
Maya, waa 3 kilomitir hadda.
Kilomitir wey, haa.
Aniga wuxuu ku xaroodaa magaalada dhexdeeda, wuxuuna cabaa tubooyinka magaalada.
Magaalada, maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah.
Kada iyo waa biyuhu. Ka eriya.